Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada caawa tabinteena aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan sheekooyinka ku saabsan caalamka iyo weliba wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga, saxiyo badan oo la tilmaamayo inay dhici karaan. Maxaad kala socotaa kooxaha Real Madrid? Sidoo kale waxaan eegi doonaa garoonka Barcelona ee Camp Nou iyo weliba warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii oo ay qeyb ka yihiin nadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona, wiilkooda Lamine Yamal rajadiisa Ballon d'Or-ku kadib markii la shaaciyey waqtiga musharaxiinta lasoo saarayo, Dembele iyo xaaladiisa isaguna waan eegi doonaa. Golahiyii kooxda kubadda cagta PSG Donnarumma oo xooga dheeraada laga helayo, u aadi doonaa ma City, Man United mise waan eegi doonaa. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ay kuwan ahaayeen. Meel kastoo aad joogtaan, channelka subscribe saaro, sii share garay. Halkan waa markaasi dunida ciyaaraha, barteena YouTube-ka muuqaalka sii share gare, like nagu dhiirigeli. Aad ud mahadsantaa daawade. Aanu ku bilownay, odaygii Pep Guardiola ahaa ayaa waraysi isagu bixiyey, waxaana uu ka hadlay umuuro dhowra, laakiin warkiisa qeybta ugu muhiimsan waxay ku timid kadib markii saacad isagu u sheegay inuu u baahan yahay nasiino. Wuxuu yidhi: "Waqti dheer baan qaatay, garoomada ku jiray, dadaal iyo juhdi, daal, madax xanuun. Waxaan u baahanahay," buu yidhi, "City markaan ka tago waqti baan qaadan doonaa, koox kale ma qaban doono," buu yidhi, "maku degdegayo, yani nasiino baan qaadan doonaa, saddex, afar, labo, waqti buu rabaa inuu qaato." Kadibna sheekadiisu ay noqoto likulli xaadithin xadiid, oo noloshiisa kale uu wato. Cumrigiisa biologyga buu ka hadlay ama da-diisa markaasi, isagoo tilmaamay de biology ahaan 75 buu isagoo ku tilmaamay, laakiin isagoo farqiga ka hadlayay Ronaldo isagu inuu yihi 28 jir markaa da-deeda hadda umuuqanaysaaba marka, laakiin wuxuu yidhi xaaladeedi inay wanaagsantahay iyo muhiim buu yihi. Ka waran baa la yidhi adiga marka fashalka iyo maxaad faashilnimada? Warni wuxuu yidhi: "Aniga de waaba ku faraxsanaya," buu yidhi, "inaan fashilmo aniga, weliba dadka fashilmo waan jeclaha." Markaas waxyaaba badan oo tusaale usoo qaatay isagu ninka badan hadallada markuu tuurtuurayo si indirect buu isagu markaasi ula jeedaa. Waxaa dhici karta horyaalka waddanka Spain in laga takhaluso guud ahaan waxa loo yaqaano VAR. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan in La Liga hadda ay ka fiirsanayso suurtagalnimada aalad cusub in ay kusoo kordhiyaan. FVS ayaa lagu tilmaamaya inay noqon karto aaladaasi. VAR baa dood badan keentay. Marka La Liga maxay keentaaba aalad, maxay soo kordhisaa? War goal technology khadka hadduu dhaafo, ha $3 milyan waay adiga garoomada, mise waxay ahayd adi lacag sidaas ah, 3 milyan oo euro ayaa lagu haystay. Tebas ayaa diiday in goolasha lagu dhajiyo, ayaan bay isku haysteen. Markaasi horyaal aan gool khadka dhaafin oo laga doodin ma jirto. Waqti wadamada saddexaad baa goal technology isticmaala, marka iyagu weli waa isticmaali lahan horyaalka Spain. Marka Tebas, inta aad VAR ka guurin, horta waxaad samaysaa goal technology, oo horyaalkiiba goal technology ayuuba markaasi mushkiladda ka taagan yahay. Markaa wararka laga helayo horyaalka waddankaasi Faransiiska waxaa lagu soo warramayaa nadiga kubadda cagta PSG golhayihii Lille ayay markaas iyagu gacanta ku dhigayaan, isla markaana almost safkooda ay geenayaan. Wararka hadda la helayo waxaa leeyahay Donnarumma waa ka dhamaan doonaa. Markaas saddex naadi baa markaasi danaynaysa oo rabta inay qaadato. Saddexda naadi waa nadiga Manchester United, waa nadiga markaasi Chelsea iyo Man City. Ani haddii tayda taa waan dhihi lahaa Chelsea ninkaas soo qaata, sababto waa booska keliya Chelsea ka dhiman. Marka laga tago dambe dambeed iyo waxaasa lamidka, Chelsea waxaan qabaa booskaasi ninkaas hadday soo qaadato Donnarumma ah, Chelsea banaanka ku dhacaysa xilaareedka. Laakiin adiga Sanchez ku gelaysaa saddexda kulan ugu horeeya, kuwa Buffon umalaynaysaa, kadibna waxa waye Onana goosha kuga soo baxay iyo kuwo kale oo lamid oo markaas ama Ramsdale iyo kuwa lamidka. Marka haddaad rabtaa inaad wax noqotaan, waa inaad iska dhicisaan markaasi suuq oo aad kasoo qaadataan nadiga kubadda cagta United iyo City aad kula dagaalantaan. Ballon d'Or-ku waxaa markaasi cad loo ogaan doonaa waqtiga sida rasmiga ah markaasi xidigaha liiska 30-ka ee ugu sarreeya ama markaasi musharaxiinta liiska lasoo saari doonaa. 10 cisho ayaa ka harsan waqti xaadirkan. De waxaa leeyahay 7da bisha Augusto ayaa si rasmi u noqon doontaa waqtiga sida rasmiga ah loo siinayo warbaahinta 30-ka xidig ama liiska ugu dambeeya musharaxiinta Ballon d'Or-ku. Markaas waan ogaanay muhiimadda waxay tahay 30 ba waxaa jirta baan filayaaba, saddex baa adiga tirada ugu yar ayaan ogaan doonaa sida loo kala horeeyo. Waqti baa markaas ay qaadanaysaa ilaa habeenka ugu dambeeya. Dood baa saacadda ugu dambeysa, dood waxaa leeyahay saa noqon doontaa haddaan lasii kashifin. Ronaldo iyo Messi waqtigoodii waa la kashifi jiray, waa la dhihi jiray Ronaldo hadduu guuleysto, ma haddii kale maba tegayaba. Messi haddii uusan guuleysto isaguna ma tegayo markaas. Hadda laakiin way ka duwan tahay. Rodri oo kale hadda markii ugu dambeysay looma sheegin baa la yidhi markaas. Laakiin Vinicius markii loo sheegi waayey iyagu Khalas, waxay yidhahdeen maba aadeyna marka, lakin Rodri wuu sii ogaa Viniciuskii la tartamayay haddii uusan imaaninba markaasi. Marka waa ka reer Liverpool waxaa leeyahay eedeyn dhaleeceyn xun baa ku dhacaysa wiilkooda. Horta Luis Diaz isagu waa halkaas buu isagu aaday oo marka Bavaria wiilku waa safar, diyaarad buu qaatay. Maanta bay iyagu tageen marka goob buudiga ama macbad markaas ay yidhaahdaan ha qolyahan buudiga. Marka bay odagii meesha joogay bay la kulmeen. Markaasi waxaa dhacday marka warbaahinta Carabtu aad in loogu dhaleeceeyo ninkii Luis, ninkii ahaa Mohamed Salah. Markaas baa la yidhi uu galay kuwii dabka caabuday bu waxba aad baraha bulshada wadamada Carabtu aad baa loogu dhaliilayay ninkii Mohamed Salah ahaa. Sidoo kale iyaguna waxay bushgaraynayaan xidigo dhowr jiisa baa bixi doona oo markaasi kuwo kale laga yaaba inay baxaan, laakiin wax walba waxay ku xidhnaan doonaan sida suuqa kala iibsiga maalmaha soo aadan xal loogu helo marka la eego xidiga Diaz iyo weliba kooxda. Marka waa sugi doonaa go-aanka ay qaataan marka sida kelmaddu macna u leedahay. La Liga ayaa si rasmiya looga diiwaangeliyey kooxda koowaad naadiga kubadda cagta Real Madrid, wiilka lagu magacaabo Asensio. Asensio kooxda hoose ama kooxda radiifka ama da'yarka ayuu isagu ku jiray. Marka Castilla hadda licensiga Castilla kooxda koowaad baa loo soo dalciyey, prompt baa lagu sameeyey. Main team ee Real Madrid kooxda koowaad baa si rasmiya maanta looga diiwaangeliyey ninkii ahaa Asensio. Wiilka wax laga sheegi jiray waa anigu bilowgii waa fiicnaa, lakiin markaa dambe Ramos buu isku qaatay. Marki sida loo lahaa Ramos markaad arkaysa anigu soo kala qallaco kusoo gelayo, shab baa looga siinaya. Marka goolasho wixii aawa ma joogsanayo. Waxaa lagu leeyahay ninkii ahaa horta Ramsdale saddex naadi oo kala duwan isagu waxa waye shantii sana lasoo dhaaf saddex jeer buu isagu laabtay. Waxaa si cad loo ogaaday isagu inuu ku biiriyay kooxda kubadda cagta Newcastle. 2022-kii Bournemouth buu la laabtay, 21-kii wuxuu la laabtay heerka labaad Sheffield, haddana Southampton buu la laabtay. Hadda waa kasoo tegaya Newcastle, sanad dambena inuu Newcastle la laabto dee waa iska dhici kartaa, laakiin Sacuudigu waa shaqaysteen, si adag bay isaga toosiyeen. Marka garoonka Camp Nou maanta waxaa tegay markaasi qeyb ka mid a maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba markaasi khubaro. Markii ay tageen halka waxaa lagu eegay markaa qeybo kala duwan, baaris baa lagu sameeyey, haddii ay noqon lahayn iftiinka, markaasi codadka microfonada, qalabka loo baahan yahay garoonkan diyaar inuu noqon karo waqtiga dhow. Markaasi kuraas intooda badan waa okay waayo, wax dhibaato kama jiraan, laakiin qeybaha la maraya iyo diyaarin kale bay u baahan tahay marka ama u baahan yahay garoonka Camp Nou, laakiin weli baaris baa socota sida la tilmaamayo. Wararka kale, Barcelona maanta waxaa la arkay iyagoo bas saaran oo markaas bay qaar ku murmeenoo ma kun ku talo kun ku raac kii ahaa bay raacsanan yihin mise waa sidee baa xaalkoodu waa sidee? Macnaha ciddu intii ay baska kusii socdeen oo diyaaraddu ayaa baskan la isticmaalayay. Wadamada qaarkood, wadamada iska hooseeya baa isticmaala horta baskaas marka la ego, lakin hadda uma baanidba. Waxaad arkeysaa markii laga soo galo wadamada horumar garoonku tegitaanka waa laga yaabaa diyaaradda agteeda bilowga hore, laakiin inta badan hadda doodba kama taagna. Waqtiyada transitka dee diyaarad loo qaadan jira oo iska dhamaatay adoomo badan. Marka sheekada ku saabsan wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey suuqa kala iibsiga caawa xiise gaar oo sidoo kale leeyahay waxaa kamid a wararkii update-ka ahaa nadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba qaadashadeeda wiilka lagu magacaabo Hato. Aad bay ugu dhawaaneysaa isaga iyo weliba Joao, ninkii ahaa Xavi Simons, labaduba way qaadanayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxay qaadatay Dan Indo, marka Ndoye Nottingham Forest buu isaga ku biiray 40 milyan. Adonis baa markaasi ah rasmiyan waa wiilkaas waa soo dhamaaday. Marka safkoodu yes buu isagu yidhi Nottingham Forest markaasi. Marka wararkii ugu waaweynaa saas bay tilmaamayaan. Marka xogtu waxay sidoo kale sheegaysaa update-ka wararkii ugu waaweynaa, naadiga kubadda cagta Marseille waxay qaadatay Igor markaasi Paixao, wiilka la yidhaahdo. Olympique Marseille buu isagu ku biiray. Sidoo kale marka PSV iyo xidigo badan baa la tilmaamay, lakin Fenerbahce caawa waxay qaadatay wiilka ama qarkay u saaran tahay almost dhameynaysa Milan Skriniar, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Golhaye la yidhaahdo Radek Vitek oo ka tirsan Man United ayaa ku biiraya kooxda Bristol, isaguna heshiis cusub oo contract saxiixay. Markaasi wararkii ugu waaweynaas bay tilmaamayaan. Tagliafico wuxuu sii joogi doonaa Olympique Lyon, heshiis cusub buu saxiixay, isaguna meelna kama aadayo. Markaasi sidaan idiin sheegay, markaasi Javer PSG uu isagu aadaya, halka markaasi Edon Zhegrova isagu xitaa ka tegi doono Lille. Marka Lille shaqo adag bay uga baahan oo golhayo bay raadinaysaa. Marka Wararkii ugu dambeeyey saas bay leeyihiin. Sheekada kale ee update-ka ahaa Benjamin Sesko, warka ugu weyn caawa, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa albirisa ka shaacin karta haddii ay ka guuleystaan Newcastle, waayo hardan adag baa kala dhexeeya iyagii weliba Newcastle. Wiilka Benjamin Sesko waa lagu dagaalamaya. Benjamin waa mid kamid ah ragga cajiibka unbelievable, mustawahoodu aad u wanaagsan yahay. Waqtidii ugu dambeeyey laga hadlayay booq fara badan uu ka taagnaa marka la eego laacibkan iyo weliba kooxda uu aadi karo. Newcastle isku day samaysmay United shalay ilaa maanta way wacayeen, wadahadalo baa u soconaya. Elbirisi kastana ama way qarxi kartaa ama way guuleysan karaa marka, laakiin iyaga ayuu marka aad qalbigiisa u janjeeraa baa leeyahay United inuu ku biro. Waan arki doonaa. Aad wanaagsantihiin. Markaa sii share garay wixii kale kasoo kordha deg deg haddii ay noqdaan barteeda Facebook ayaan soo dhigay iyadoo qoraala, iyadoo markaasi marka Facebooka nagala soco haddii aad tahay markaa qof YouTube-ka nagala socda. Facebook mar walba waa muhiim, maxaa yeelay qoraalada halkaas ku bahaynaa, story muuqaalo yar baan ku bahaynaa, sidoo kale muuqaalo kooban baad ku bahaynaa barta Facebooka sidoo kale oo deg dega. Marka saxiix u dhaco halkaa waad ka heleysaa. Si share garay saaxibada wadaagsan.